Intaasi waad haysaa. Baydhabo maxay noqonaysaa marka? Baydhabo sirdoonka Etoobiya, la taliyaha Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wafdi ka socdaa hadda Baydhabo ku soo socda saacadaha soo aadan, berri, saa dambe, caawa. Maxay rabaan inay u soo sheegaan? Laba far inay u taagaan Lafta Gareen, saddex maya. Dhuudhuumasho way soo dhammaatay, iska dabawareeg uu soo dhammaaday. Masar inay duulaan ku tahay Etoobiya waa loo jeedaa, biyo xireenka inay diidan tahay waa loo jeedaa, meesha laga soo weeraraayo macnihii sirdoonkooda wuu og yahay already. Intaan lifeka soo fadhiisan way ogaayeen hadda Etoobiyaanka. Waxaa la dhihi rabaa, saaxiibow, doonta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuu iscaddeeyey, doonta Xasan Sheekh Maxamuud toos ma u raacaysaa? Doonta Xasan Sheekh Maxamuud toos ma u raacaysaa mise waa ka soo degtay? Haddii kama soo degaayo uu dhaho, inay dilaanaa laga yaabaa. Ilaan Baydhabo hadda qaraxa guryaha la isugu xidhaa, it can happen. Haddaysan dilinna, qof bay deg deg u saaran doonaan oo Etoobiyaan inta taagan ah, waraaja alle dhahaya Xasan Sheekh, waraaja alle, mindinaw mindinaw, luuqad adag kula hadlayo weliba Hawiye iyo waxaa weeye Masaarida, mindinaw yatabata kujaja kudhadha dhahay bay saaranayaan. Lafta Gareenkii madaxtooyada isku owday intaase ka macaashaay, isagii adeerkiis Taliya Shub, waxaa weeye Xamar bay qaxooti ku noqonayaan. Mar haddii Baydhabo laga soo buriyana, Hawiye awalba ciil bay u qabeen, guryahana way ka qaadanayaan, lacagtana way ka qaadanayaan, shirqoolna way ku dilayaan intay farxumeeyaan. Haddaama kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud nimaan xabadaynin oo in adeerkiisuu shirqoolay oo u dagaalamay, Shaah Macabbe oo Habar Nugaaleed ah, Harti Abgaal ah, Farxaan Qaroole oo Hiraab ay isla yihiin aanu xabadaynin u dilay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin kawaankii malayga ku xabadeeyey hadduu jaanis ku helo miyuu dhaafaya? Ma dhaafaayo. Iyagana way is ogyihiin, annagana waa ogna. Ha mukulaal madax doolli inaysan ka xajin way garanaysaa. Ha mukulaal madax doolli ma ka xajisa aan ku weydiiye? Ha xaramaa la aaday, mukulaal doolli ma dhaafaysaa xaramka iyadoo lagu jiro? Ma daynayso marka runta loo hadlo. Marka sidaasaan u ognahay dadkan dad aan soo akhrinay waa intay dan kugu haystaan way kugu shaqaysanayaan, marka dambena way ku dilayaan. Marka Lafta Gareen hadalkii Daahir Amiin Jeesow, adoo Xamar qaxooti ku ah, ilmahaaga tunka ku sidata, tuugsanayaan ku sugayaa, ayaa ku xaqiiqa noqonaysa Lafta Gareen. Haddii shalay waddada ay ka dhuntay tookadan, shalay waxaa lagu sabay lacag soomaan, shalay waxaa loo sheegay dadkan qadiyad beena ma u sheeginoo ahaa, ma kuu gedminoo ahaa, waa yahay boqortooyo mulkiilo weligeedaan noqonaynaa. Hadda ka warne, Lafta Gareen maanta ma faraxsan yahay? Markii xisbiga la dhex geliyeyna waxaa lagu yidhi, saaxiib, meeshaan adiga keligaa kuma jirtid, wixii meeshaan ku jiro oo dhan meesha aad joogtid uma diidi kartid. Odowaagii shalay liitay ee xildhibaannimada raadinayay ayaa la yidhi isaga u dacwow. Isaga u dacwow ninka Habar Gidir ee Saleebaan Abokorka ah, dashamaha u dacwow oo gocosada lagu soo koriyey ayaad u dacwoonaysaa, oo dhulkaagii 30 sano rabay inuu qaato, hahey, oo idinku soo duulay oo idin baabi'iyey. Markaasaa okiyaal intuu soo xidho wuxuu kuu sheegayaa wasaaradda caafimaadkaan furnay, ma og tahay? Been baa sheegaysaa waryaa Lafta Gareenow, ilaahaagaa been u sheegtay. Ummadda beenta ka dhaaf waryaa. Waxay doonayeen ummadda inay ku maaweeliyaan oo ay dhahaan markii Xamar ay soo aadi rabeen, annagaa sii sheegnay ma ahane, Digil iyo Mirifle xisbiga furtaye. Aadan Afleersha waa taqaanaan, Aadan Sorosoor, macnihii xisbi cagaaranoo furay. Waxay rabeen inay gadaan xisbigan waa kii Digil aw Mirifle ee ma arkaysa annagu ma arkaysa ma tuugsanayne, xisbina ku biiri mayne, xisbiyadaa wada hadlaaya. Sheekooyinkaasuu rabay inuu kuu sheego oo dadka sidaas kaga gado. Raxweyn oo la dhahay xisbigana xisbigiini ka waran yaa been huuhaa in laga gado.
Soronsora hadda soo istaagay, way enlaynayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ha nagsadaane, ha nagsadaane. Doorasho dadban hadday tahay iyo haddii qof iyo cod ay tahay, xur ay tahay, isaga ha nagsadaane. Saaxiib, labo qalbi laba ruux ma wada qaado. Maamul baa tahay, doorasho qof iyo codaan rabaa caddayso. Maamul baa tahay, doorasho dadban baan rabaa. Macnihii in aysan fadhin laba laba inay ku jiraan meeshaasaa ka arkaysaa. Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle oo nin Abgaal oo Hawiye ah ayaa wuxuu yidhi: saaxiibayaal, meeshaydii doorasho qof iyo cod aa sheegaysiin laga qaban maayo. Banaadiri annaguna xuduudaa inoo dhaxaysa, waxba iskuma keen darsana. Aaway Digil Miriflaa la ii sheega aniga? Digil Miriflaa aawe? Marka istiraatiijiyadda waa taas. Aqoon-yahan Digil Miriflaa ma soo qabanaya idaacadda hadda jooga? Walaalkayow, soo dhawow idaacadda. Xantana dumarkaa loo daayo, xisaab meeshay marayso waad u joogtaa. Maxaa ku daraysaa?
Warar lugayo, horta aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa barnaamij qiimaha leh aad aadixinayso. Niyo, maadaama cabaar aa xiiqday, waxa waaye inaan kugula daarto waay si micnaha waa kaa nafisina xoogaa.
Ma xiiqina, laakiin ma arkaysa adaan ku tixgeliya aniga 2 saacadood si isdaba jooga waan u hadli karaa, alxamdulilah.
Marka programka maya, isku meel isku meel isku meelaan wax u wadnaa dhib male.
Islaam fiican baa ma arkaysa gacanta igu haysa oo inaaxinaysa.
Kolley isku meel baa wax u wadnaaye. Marka waxaan ku leeyahay niyow, arrinta oo hadda aa ka hadlaysa haddaan usoo noqono, niyow, adduunkan horta wax way ka dhamaatay. Carab baan isla nahay iyo walaalaa nahay iyo reer Kushiitiyaan isla nahay iyo Irir Samaalaa isla nahay, waxaas dhan adduunka way kasoo dhamaadeen. Yaa dani kugu jirtaa waay, qowmiyaddaasee ku noolaan kartaa waay. Nin walba wuxuu u ordaayo sidee waddankaa uu ku noolaan karaa, dadna waxay u ordayaan sidee qowmiyaddaada ay ku noolaan kartaa ee dulinimada ugu bixi kartaa. Adduunka meeshaasuu marka maanta maraa, hebelaa gaal iyo hebelaa islaam iyo waxaas waa laga soo tagay. Adigu see ku noolaan kartaa, dadkaas see u noqon karaan dad shaqaysto, shaqooyinka wax walba oo maaragta aan lagu dhibin, aan lagu cunsuriyeynin, see dadkaa kor ugu soo qaadi kartaa waxa la ordaya maanta. Marka ma taagna maanta Masar iyo Etoobiya yaa noo fiican iyo yaa islaam, iyo labada wadanbo islaam iyo gaalo way leeyihiin, waxay isdhaamaan ma lahan. Laakiin teena markaan usoo noqono ka Koonfur Galbeed ahaan, yaa dan noogu jirtaa waaya su-aasha, soo sidaas maahan?
Nacam.
Ha, marka taas haddaan usoo noqdo, nin yahow, horta qoomiyadda oo Digil Mirifle qoomiyadda oo aad u dulman waaye, muddaa lasoo dulminayay oo maaragtay siyaasadii safaaradihii wax walba maaragtay iyadoo 4.5 lagu qaybsanaya, haddana si gaara loo sii riixaa. Kolley reer Quraacna sidoo oo reer Quraac iyo reerkan kale oo Farmaajo uu kasoo jeeda iyo reerka Xasan Sheekh intaba iyo wax asxaan noo sameynayo noo lisaya ma lahan. Marka anaga se maxaa dan noogu jirtaa waa sidee u noolaan karnaa dadkeena maaragtay aan magacaas xun oo foolxumada badan barakaca loogu tilmaamo meel kastoo ay degan yihiin. Waxaa la leeyahay haddii xataa ay boqolaalo sano ka hor soo degeen, waxaa lagu leeyahay waa dad barakacayaal ah. Hadda wasiirkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha ee Puntland, ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ahaan ee Puntland kasoo jeeda, daraad dood wadaag uga qayb galaya, wuxuu leeyahay dad barakacayaal oo gobolka Bari nala degan Puntland ah oo waxaan sameynay xil baan siina oo golaha deegaankan kusoo darna ku leeyahay. Wuxuu kugu tilmaamaa barakaca, adiga markaa agtaada uu joogana wuxuu ku leeyahay meesha degaan baan ku leenahay, xaquuqdeenaan ka rabnaa ama xaquuqdeenaan kasoo helna ku leeyahay. Marka magacaas xun waxaa ugu bixi kartaa xooggaaga iyo xaniinyahaaga inaa fuusho iyo inaa isbahaysi raadsato. Marka annaga hal qof oo siyaasi ah oo hunguri la siiyo oo maaragtay oo golaha shanta lagu soo daro, annaga wax micno ma noo sameynayso. Waxa micnaha noo sameynaya waxa waaye dadkeena, bulshadan, qowmiyadan ballaaran dhulkeeda sideen ku badbaadin karnaa si aan loo boobin khayraadkeeda, si aan maaragtay goboladii aan loo boobin, si macnaha dadkan duruufeysan sideen kor ugu soo qaadi karnaa. Maanta dowlad walboo la dhiso wax dhiirigelinaya ma arkaysid. Beerihii ha la fasho, makiinadaa idin siineynaa, maaragtay dowladdan idinku deeqday, abuur baa idinku deeqday, wax dhahaya ma laha. Taas bedelkeed dadkii aa barakaca laga dhigaa.
Way su'aal haddaan ku weydiiyo, heshiiska maanta dhacay, ciidamada ugu horreeya ee Masaarida waxay soo saldhiganayaan magaalada Baraawe. Baraawe hadday soo saldhigtaan, meesha may fadhin doonaan mise meel kale ay u gudbi doonaan? Hadday meel u gudbaayaan, xaggeed is leedahay? Maxamaray soo aadayaan?
Okay, marka midaasaa midkaa leeyahay horta hadda maadaama si hordhacaan ugu hadlaya hadda, marka Etoobiya iyo waxaan usoo noqonaynaa iyo Masar. Marka Etoobiya horta isbaheysiyaan la nahay, sida haddaan been la sheegaynin, sababtoo maanta dadkeena dhibaatada haysata waxay tahay in maaragtay la go'doomiyo meelay rasaas iyo wax ay ka doonanayaan ma lahan.
Etoobiya dadka noogu dhow oo waxa waaye maaragtay oo garab nagu siiyey sidaan degaanadeena ku xureysan lahayn. Hadda waxaa arkaysaa 2000 oo ciidan aanan baabuur xataa maaragtay gobolada ay iskaga galgooshaan aan dowladda xataa kama helaan. Haddii ciidamadii la tababaray rasaas kama helaan, hub kama helaan. Marka anaga yaa dan noogu jirtaaba, yaa ciidamadee noo huweenaya si degaanadeena aan nabadgelyadooda aan ugu shaqeyno, si aan dadkeena badqabkooda ugu shaqeyno, yaa dan noogu jirtaa waay. Si haddaan been la sheegayna, Etoobiya dan noogu jirtaayo. Etoobiya waxa waaye waddan deris nala ah, hadda dhul uu naga boowaayo iyo bad uu naga boowaayo ma laha. Waxa danta ku qabo waa anaga. Koley ayadana danteeday fiirsanaysaa, laakiin anaga Koonfur Galbeed ahaan dan baan ku qabnaa. Dantaan ku qabna waxay tahay maanta ciidamo haddaan tababarano, dowladda dhexe inay baabuur oo aan ku kalgooshnayna siisa ma ogolo. Marka cidda waxna siinaysaa dan noogu jirtaa. Sidaa darteed Masar haddii dalkan ay qabsato oo lasoo dejiyo oo Etoobiya ayada ay hargamaan, waxa dhibaatada ku qaba waa anaga, sababtoo Masar anagaana loo adeegsanaa beri siyaasiyeena in lasoo qabto, lasoo xira, Xamar lagu soo xiraa. Waxaa noqonaynaa dad maaragtay loo taliyo, siyaasadana maaragtay waxay rabaan aanan ka sheegan karin. Xilalkan hadda haystaan iyo xildhibaan tirada badan inta laga dhigo oo qof yar cod oo been inuu maaragtay la hirgeliyo, maaragtay 61da hadda aan leenahay waxaan kasoo heli doonaa 20 iyo wax kasii yar.
Way adoo raalli ah, dad baa waxay leeyihiin macalinow maanta xasaasi oo warkaaga waa lambarkaaga waa muhiim. Nimayow, lambarkayga WhatsAppka haddaan idin yeerinaa laba jeer, walaalkan oo qad ku jira waa 0041765257231. Waa lambarka stuudiya, mar kale ayaan ku celin doonaa. WhatsApp qof kasta oo macnihii arrintan ay taabanayso, idaacadda way furan tahay. Waa 0041765257231. Hadhowdii iima sheegin lambarka ha dhihin, doodu way furan yihiin, dalka dagaal uu galay. Soo wactama, war ka hadla dalkiinnii xaaladda uu galay. Ku soco.
Marka lugay aad aad u mahadsan tahay, maadaama aan ku dheeraada dad kalena ay sugayaan, laakiin anigu waxaan kusoo gabagabeynaa dadkan reer Koonfur Galbeed ee meel walba daadsan sidaan maaragta aan isugu keen lahayn oo degaanadooda aan ugu soo celin lahayn, aan beerahooda iyo waxeeda ay u falan lahayn, dad isku filan oo magaca xun uu ka hari lahaa. Haddii aan rabno waa inaan danteena fiirsanaa. Anaga cid dan noo hayso, dowladdan ha noqoto ama tan imaan doonto ha noqoto, ma lahan. Marka waa inaan si gaara danteena ugu tashanaa, ciddii dan noogu jirtana aan maaragta la isbahaysi noqonaa, sababtoo isbahaysi kaloo kugu soo socdo waa mid adiga hadduu wax kuu dhimaa yahay, ma aha inaad maaragtay aad dabada u ruxdo ma ahan oo aad caleemo qoyan kusoo dhaweyso, sababtoo beri kamaalan adigii dhib kuu keenaa. Dad maaragta la wato oo leejaankiisa lahaayo la hagaayay noqonayaan oo la dhahayo meel hebel barakici, Baraawe iyo dhulkan iyo degaanadan hadda aad ku faanayso iyo shabeelooyinkan Banaadiraa lagu daraa. Haddii maaragtay siyaasadooda iyo hadafka ay higsanayaan haddii gaaraan, wuxuu noqonaa Banaadir State oo qasab ah weliba. Adigana waxaa lagu siinaa labadaas gobolaa lagu reeba oo weli lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeen naga sii. Marka adigu sidee dantaada kugu jirta inaad fiirsato waay. Marka Masar iyo Etoobiya oo dagaalama labadaba anaga dan nooguma jirto, laakiin annaga maxaa dan noo ah waay. Marka dowladda Koonfur Galbeed waxaan usoo jeedinaa Lafta Gareen in 2 milyan iyo 5 milyan iyo lagu siiyo oo maaragta lagu dhaho noolow adiga keligaaga, beriyaa ka dhiman kartaa, waxaa hadda haysatana way kugu filan yihiin. Marka si guud inaad u fikirto ummaddan maaragtay saad ku samata bixin lahayd, danteeda aad ugu hagi lahayd, waa inaad ka shaqaysaa goboladoodii maaragtay qaarna in laga xoogo oo maaragtay oo dad kale ay ka taliyaan oo aadan ka hadli karin. Haddana inta yartoo harsan haddana weerar lagu soo yahay oo degaanadaada oo adiga amar ku bixinin in dad ciidamo la soo dejiyo lagu dul dagaalamo, wax waa arrin aad macnaha oo noo dhibaysa waaye. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed si qoto dheer inaad u fikirtaan waaye. Shilmaadka maanta jeebka laidin geliyey waxaad fiirisaan boqolaalka iyo kumanaanka reer Koonfur Galbeed ee qaxootiga ah, ee barakacayaasha ah, ee magacyada xuxun loo bixiyey, ee hay-adaha loo samaystay. Waa inaad dantooda ka fikirtaan. Marka dowladda federaalka haddee wax kuu qabanayso, degada Baraawe inaad furataa maarata ee garab kugu siin lahayd, ama adiga haddaa furanaysa faraha kaaga qaadi lahayd. Degada Baraawena waxaa lagaaga xanibay inaad furato si macnaha ta Muqdisho aysan u dumin. Midda Cadalana hadda waa la furaya oo Shabeella dhex mid baa loo furaya. Marka cid dantaada ka shaqaynaysa ma laha. Dantaada waa inaad fiirsataa, ciddii isbaheys kula noqonayso oo degadahaada si nabadgelya aad u furanayso, ammaankan kuu sugayso ayay dan kugu jirtaa. Meesha wax issaara ma laha. Ilaahay qof walba dhul uu ku abuuray, degaan uu ku abuuray. Marka nin walba deegaankiisa ha badbaadsado. Oo aadaad u mahadsan tahay jaaniska ay siisay, Master Luge.
Aad buu yaasha qiimaha iyo qaayaalaha dadka soo wactamaa waa sugaynaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada Masaarida ah, ciidanka la shaqayn doona, saraakiisha hoggaamin doonta ayaan kuu sheegaya. 700 oo sarkaal oo lambar one ay ka yihiin reer Khaatumo. Hadda miyaan kuu fasiraa? Xaaladdan oo kale markay timaaddo oo kala go'aan uu yimaado, inaan kuu fasiro miyaad u baahan tahay? Maya, uma baahnid, waad garanaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada Masaarida oo Baraawa ka soo degaaya, Cadalle ka soo degaaya, Hobyo ka soo degaaya, efenteri ahaan ee Khaatumo ka soo degaaya, afartaasi meelood lambar one ka soo degaaya, baddana ay hareerayn doonaan Soomaaliya baddeeda. Kismaayo hadday tahay, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, ciidamadaasi saraakiisha la shaqayn doontaa kuwa hadda joogaa ma ahan. Saraakiil cusub oo reer Khaatumo ay ugu horreeyaan oo Soomaali oo dhan macnihii laga soo qaaday. Saraakiilaan kuu sheega, askar kuuma sheegaayo. 700 oo sarkaal oo Masaarida 6 bilood ka hor la geeyey oo ay soo tababaratay, waxay rabta ay ku soo shubatay, ayaa hor kici doona. Waxay isugu jiraan kuwo laga soo qaaday Puntland, kuwo laga soo qaaday Jubbaland, kuwo laga soo qaaday Koonfur Galbeedan saddexda gobol ah, kuwo laga soo qaaday Hirshabeelle, kuwo Galmudug, Banaadir iyo Khaatumo. Khaatumo ayaana lambar one ah. Marka macnihii Majeerteen wuxuu arkay ma yara iyaduna. Nimankan Khaatumo mudday shaqadan wadeen ka horna waan idiin sii sheegnay, Xamar iyo Jabuuti beenbeen looguma noqnoqdo. Marka 700-daasi oo sarkaal ayaa hoggaamin doonta Masaarida saraakiisheeda iyo ciidamadeeda oo dagaalka kafoolkafoolkaa la gelaya Itoobiya meel allaaliya meeshay dalka Soomaaliya kaga sugan tahay. Waxaana qorshaysan sidoo kale in jabhado lagu furo gudaha Itoobiya, Soomaali Galbeed, meeshaan hadda Mustafa Cagjar uu joogo. Istaraatiijiyadda la wataana waxaa weeye Soomaali weyn baan soo celinaynaa. Laakiin Soomaali weyn baan soo celinaynaa ma ahan, waa dhul furasho, waa isqabsasho, waxaa weeye waa isgumaadid. Dictator soo kaxaystay waaye nidaamka meesha looga saaraayo oo dalkan anaa xukumi ama ma arkayse waa kaa. Marka ha la yaabin diyaarado ma arkayse in ay isticmaashay Etoobiyaankuna oo Turkida uu soo siiyey. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego.